Taliyaha ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Faarax Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay qeybta booliska magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay dil saaka ka dhacay bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo loo geystay marxuum lagu magacaabi jiray Cumar Cabdi Faarax oo lagu dhex toogtay saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer oo heer fadhiyaan qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan eedeysanihii dilkaasi geystay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer, in saaka saacaddu markay ahayd 9-kii iyo barhkii subaxnimo ee gacan ku dhiig leh Mustafe Axmed Cali oo 48 jir ah inuu ku toogtay suuqa dhexdiisa marxuum la odhan jiray Cumar Cabdi Faarax oo 46 jir ah. Kadib markii naloo soo sheegay, isla markaana ciidanku uu ka howlgalay muddo ugu dhow dhow meelaha ilaa iyo 30 daqiiqo inaanu ku qabanay gacan ku-dhiiglihii, isla markaana aan ku hayno gacanta booliiska, horgeyn doonana sharciga. Marka wuxuu ku dilay baastoolad, baastooladiina gacantaanu ku haynaa, sharcigana waanu marinaynaa. Eheladii marxuumkana waxaan leenahay Ilaahay samiriyey baan haydiga siiyo, jannada Firdowsa Ilaahay maarata ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay istejiya, gacantii baanu haynaa, sharcigana waanu marin doonaa insha Allah. Sidaas baan ku wargelinayay. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer ha siiyaan gacan ciidanka booliiska kolba waxay uga baahdaan iyo wixii xooraana. Dad badanoo noo sheegayna way jiraan aarowgii ninkuu ka baxay. Kuwaana waxaan leenahay 100% halkii uu maray iyo qaabkii ay noo tilmaameen waanu ku guuleysanay, gacanteedaan ku haynaa, sidaas baa la socodsiinaa. Wasalaam.
Saciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Kubanimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.